Gabdhihii weli si xunaa loo gudhaya. 90% markii la dhahaa waxaa waaye 90%, 100kii gabdhood oo meel laiskugu keenaba 90 si xunaa loo gudaa. Meeshaan imaadeen oos dhahdeen gabar haddaan la gudo, fircooni lagu gudo, waa ina dhiiggeeda la bixiyo, waa farxay. And maanta sanadkan waxaan rabaa messagekaas yaa siday dadkeena ay u gaari lahayd, sooma messagekaas siday dadkeena ay u gaari lahayd oo maamadaas ayaydaas yaa gabdhaha hooyadood la digaali oo le gabdhaha wiilashayda waa inaad Nairobi ka keentid oon gudo. Idinkaa sameeya, naagaa sameeya, nin wax war ka warqabo. Taas horta kastoo waa yara beenna ma dhihi rabe, because naagahan nimanaa push garayna. Gabdhaha waxaa laleeyahay haddaa lagu gudin qofka guursana ma laha. Odoo hadda it has changed, the narrative has changed. Our boys now, our educated boys now are looking for girls who are not circumcised. The narrative now has changed. Our Somali boys, gabdhaha qaarkood, the first, and it's not their fault because you have been circumcised, you underwent FGM when you were 6 years old. What does a 6-year old know? Sheekhow, maanta waxaan rabaa marka masaajidayaasha aas aadiin, because aniga I believe, ya waxaan aaminsan yahay idinka haddaa hadashiin, culummada townkan haddaa hadashiin oos dhahdiin gudista gabdhaha waa xaaraan, haddaa saas dhahdiin, wallaahi maama gabar gudaysa lama arkayo.